Soo dhawaada in adeerow, ilaa qiyaamaha maxuun baynu qarin. Ilaahay baa ina dilaye, Ilaahay baa Wadaniyo Kulmiya idin fashilay, ma annagaa idin fashilay? War kuwii reer Wadaniya horta iska cadhoon jiray maye, inteeda yar baa ka cadhoota, anigu waan idin ogahaye. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Caawa waynu ku kala tegaynaa beheduuste, waynu ku kala tegaynaa, soo dhawaada. Ha ciyaane nacabku, ha iska ciyaane, caynka awrka u geja. Arabow toos, Arabow toos baan ku idhi, Arabow toos. Tolkay waxaan leeyahay, Kulmiya ma baasword buu idinku xidha? Maalin door dhaweyd waxaynu ogeyn gabadh umul aroortay, maantana waxaynu aragnaa mid laylaan lagu qalay. Ilaahay baa ina dilaya, dee Waddani maynu ku qaylinun. Waar soo dhawaada reer Waddaniyow, ku soo dhawaada gobolka Haw. Kulmiyow kala quusanaya qoomamo la'aada, maakhirada abarka naga celinaysa. Faarax Nuur muxuu yidhi? Mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin, ma nasaari baa iga xigtaan nebiyadii diiday. Kulmiyo, bal waxaan aad noo tarto, ma afar araboo mushaharka qaataanu sacabka kula tunaa gobolkaygiyo sidana oo gobolkii halgankoo sidana? Weliba calaamadda weyn ee gobolka Hawd laga soo galo Cabdiraxmaan Ciro ku qora, Waliyullaahi musharax. Laakiin ka gaaban inaga ilaaliya, ka gaabane Fircoon ee Xirsi kaa inaga ilaaliya. Waa Fircoon, waa maska Waddani soo dhex galay, waa ninka Waddani nocoleysiiye, waa kaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Hawdow muxuu yidhi Faarax Nuur? Wax ku soo rid labada cad baan weel, wax ku soo dar labada cad baan weel ku soo rideeyey. Waar ninkaa mishiinka yar keenay ayuunbaa mid weyna keeni karaa. Nin adu nooga bax meesha, maanu ku baloognaa. War kii Burcaa toosh lagu qalayaa, kii dhakhtarkii weynaa ee Burco ayaa toosh lagu qalaya. Malaa cayda Arabad Cabdirashiidow dadka iska jecel baa tee. Nin qolada Garxajsan yahay cayda Arabu mu jeclaysiiye. Waa dhakhtarkii dhammaa ee Burcaymka cabanaya oo nin Hawd laga keenay ku dhiig baxay. Waayahay, war meel walba waa sidaa, waa wada qabnaa daawashiyo ceeb. Araboo keliya maaha, wixii gobolka Hawd ka bilaabma ilaa bari waa wada qabaan dhibaatada, laakiin wixii galbeed naga xigaa ma qabaan. Run baan idiin sheegayaa, reer galbeed unbaa noogu kaysan inaan bahasha cunnee. Galbeed gobolkii Hawdee ugu mudakarsanaa ee halganka waa arkaysaan. Reer baryow, in adeerow ha nagu darina, waxba lama cunno. Waa wixii galbeed naga sii xigo unbay bahasha ku eg tahay. 26-ka Juun iyo Gabiile iyo Booramay ku eg tahay. Niyo ka nacaska ah, bal iikaa dad badan baa iska baloogayaa. Qaar badan aan balooge. War anugu afkayga de anigaa leh, Ciraan ku dhilayaa, Muusaan ku dhilayaa, maalin kasta wixii ruran waan ka hadlaya. Haygula coloobin adeer, ree Ilaahaysa yaqaana. Aniga ma waxaad ii haystaa in la leeyahay hon Muuse weligii taageerayo? Waa nooga bax meesha, hooyadaa Muuse wasi. Macal Ciri aanan maalin walba taageerahayn oo Muuse aanan taageerahayn, maalin kasta waxa taagan baan ka hadla anugu. Hooyadaana xaal baan siiyey, waan ka noqda, waa habeen Rabadaan, xaal iyo boolojiis ka qaado, madaxaadii saarantay. Laakiin adeer, anigu cid la leeyahay, qof la leeyahay unbaa meel taagnaaday, anu meihi, layma lahaa. Ilaahay ma taqaanaa, anigu qof dadka la leeyahay meihi. Xukuumaddu waa ku fashilantay gobolka Hawd, hal codna uma yaala. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Waxaan xusuustaa xukuumaddii Riyaale markay sii tegaysay ayaa wuxuu yidhi Riyaale, macal geli maayo tartan, macal tartan geli maaye buu yidhi, oo lacag igaga bixi mayso, Muuse Biixina shilina meel kaga bixi maayee, Arabow la qabsata dambe, haa ta dambe iskala qabsada. Run baan idiin sheegaya, wax allaala wax u yaallaa ma jiro meeshan. Shimbirii baa gaajo Hargeysa ugu baktiyey bisadihii saa Balligubadliya Burco bilaaleydhaa ka hadlaysa, dhakhtaradoodii bilaaleydh noqdeen. Gobolkii dhammaa ee caasimadda labaad ayaa bilaaleydh noqotay oo caawa nin ugu dhiig baxay laga hadlayay, nin yidhi Hawd baan ka keenay.
Meesha Ilaahay baa duminaya. Marka waxaan leeyahay runi runta marka laga hadlo, malaa qaar baa hadalkaygi maanta ka yar xanaaqeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mishiinkaad keentay candhana waa xubino, wuxuu doona ha ahaadee, nin damqaday baad haydo, waanu kaa guddoonnay. Adagu musharaxnimadaanaanu kaaga guddoonnay. Annagu guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Wadani toona ma naqaano, laakiin annagu Cabdiraxmaano waxaad keento waanu kaa guddoonnay. Laakiin tolkaa way sii buunbuuninayeenoo Arab yaraa mishiin waayey, maxay waayey? Horta mee inaanu soo celinaa doonaysaa caawada annaga waxaana lama idhaahdee. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, caawa biye ka fudud intaan iminka Arab la hadlayna soo celiyo oo gurigaaga lasoo hordhigo. Maa kaliya Gabiley baa dalka laga xoreeyey. Ma waxaad dhalatay 2005-tii? Maxaa la xoreeyey? Iyadii baa la xoreeyey 91-kii. War maalin walba dadku war heedhe ina yaroo iska ordayn baa koodhay halkaasaa dalka laga xoreeyey. Oo waaba kii oo kaale kani waxaabuu la mid yahay. Oday baa oday wasiiraa is yidhi Muuse Ammaan. Markaasuu yidhi Muusaanu 89-kii cunaha kaga dhacday oo khiikh khiikh khiikhdaa haya oo kooma ku jira ayaa Gabiiley dhakhtarkee sanama Gabiley la keenay 89-kii buuri. 89-kii fiqish baa Gabiley haysatay oo 91-kii baaba ka guurtay dee. Horta baashu waa sidaa. Iminkana ninkaas wuxuu leeyahay Gabiley baa laga xoreeyay dalka. Aniyo baashan inaad idhaa beed wastadan yaa dadka waniyo yaa noo kala markhaati furi kara talow. Niyo taayir horta Caashe Cageyr maxay leedahay talow? Wallahi inaan u tiri caawiye bilaahi iyo tallaahi macal guyoobahoodii. Waa kuwa Garxajiska soo bilaabay, soo bilaaba uwaa uwaa Arab gaajo Garxaji sooma Garxaji suwan soo bilaaba dee, waa wixii nii xilka lahaaye. Wallahi inaan Ilahay kaga sin caawa madaamusi. Waaba nimankii Garxajisoo mishiiyarkeena Balligubadle uudooda wareedhe haddaba wareedhe madaamusi. Horta Habar Awal waa dhaantaan, xabad irbada may keenin, dalkiina way haystaane. Garxajis mucaarida haddaa mishiin yar keenteen waddada Balligubadlada haddaa guulaysataan waa dhisaysaane, hambalyaan idin leenahay dee aabihii ninkada waaweyn ka wase. Horta wallaahi waa dhaantaan dee nimanka Habar Awale xukumo dalka haysta ee Arabow qaraxa noogu ololeeyana leh ee macal Arabow irbad la-aanta iyo faynuuska iyo tooshka noogu ololeeya nagu leh. Horta waa yar dhaantaanoo waaba naxdeenoo markiiba mishiin yar baa keenteen, halkaa doontaan ha ka soo qaadaane. Bow maxaa Yusra Hartiya arod beenta nagala tag. War ciddaanta la waa Garxajis ha wareerina. Anu caydan caayo dad baa ii haysta inaan necebahay. Ilaahay baan ku dhaartay dadka Garxajis baan ugu jecelahay. Horena waan idhi anigoo habeen caayaan lahaa Garxajis baan ugu jecelahay. Iminka haddaan idiin tirinayo anu reerka Garxajis baan dadka ugu jecelahay. Ma nimanka sideedda wiilii dhalay baan dadka ugu jecleen? Bow ee wada qoordheeraha ciyaar baa ii haysataa. Iyagaan ugu jecelahay, Allah ha barakeeyo. Macal madaxtooyada halka dambaan ka soo gelaya, car caawa mucira qabsado walaa halka dambaan ka soo gelaya. Maxamed Cismaan Fudyare ah kanabtigoo hawa talo kaasi. War may maqlaysaan? Garxaaji sow 70-kii kune codeen gobolka Hawdii Hargeysa ka qaadanay waa naga diyaar. Runtu waa run, 70-kii kunba waa naga diyaar. Laakiin anigu run baan idiin sheegayaa ee aniga waxba hay qabanina. Muusaan ku dhilayaa, Ciraan ku dhilayaa, Faysal baan ku dhilayaa, dhinacaan doonaan u ridaa. Anigu waxaan dhakhtarka bilaa xuduudka ah. Ilaahayna ma taqaanaan, hay colaadsanina, cidna caloosha waxba uguma hayo walle iyo bileyga tag. Laakiin dhakhtar bilaa waxaan iska ahay bilaa xuduud, bisha cas baan iska ahay. Daale Sanaag waan ku salaam. Oryaalkaan mujaahidka soo gale tolma Faysal Afkaaba ninkaas. Markaan adeero waxaan idin leeyahay maanta waan idinku yar saro, waxaan idinku uri mishiin xun baa keenteene. Run baan idiin sheegayaa ee horta idinka geysan candhana waa xubin. Sidaa Cabdiraxmaan mishiinka degdega u keenay malaa waddanka ma joogo, isagoo jooga wuxuu joogaa sidaan filayo anigaa dad badan uga roone, wuxuu joogaa cimrada.
Madaxweynuhu cimradiibu soo gudanayaa, isagoo cimrada soo guto xashka loogu soo duceeyo madaxweynaha dalka noqonaya. Waa bilaa hadal. War adkaysta, bishii waxaa bilaabantay bishii wadaniye. Bilna waa wadani, bilna waa dhexdhexaad. Bishii wadani baa bilaabantay. Adkaysta heegoy, adkaysta. Ilahay baan idinkaga siinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ducadii u dambeysay Sheekh Suweysi baa soo ducaynayay. Ciyaar baa haysataa. Marka waxaan leeyahay, sidaad mashiinkaa weyn u keentay, ama ha yaraada ama ha weynaadee, waxaan filayaa doorashada soo socotana gobolka Hawd waddadiisaas xukuumaddii Siiraaya hakratay ee tii Muuse Biixi hakratay ee labadii nin ee SNM lahaa SNM baanuna ay hakradeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dhammayn doonaa sidaan filayo. Run baan idiin sheegayaa, waa bilaabantay hawshaydu, waa bilaabantay. Albaabada adkaysta, adkaysta. Xukuumadda anu weliba dee qabiil lama hadlay, Habar Awal la yidhahday, laakiin xukuumadda Muuse Biixi ee fadhiidka ah ee fashilantay, maxaanu war maxay dhakhtar maxay noo keentaa mashiin? Ciidankii dhammaamee idinku Balligubadlaa ka hadlaysaana mashiin ay weydey. War dalkii dhammaa ee aynu u dhiibanay ayay maalin bana leedahay halkaa tuulaha reer hebel baa laga qabsaday. Muuse Biixi laftiisiyaa soo qoraya, tuulaha reer hebel baa laga qabsaday, kan reer Yoonis baa laga qabsaday, Buqdharkayn, maxaa Dogoble Sacad Yoonis baa laga qabsaday. Hadda waa ninkii dambaan dalkaaynu u dhiibnay ayaa sidaa aynugu le. Bal ka warrama. Waar may maqlaysaa? Meeshan kumay hadhine, run baan idiin sheegayaaye. Tolkayna waxaan leeyahay, aniga hay eeganin, aanu haddaan doono macal ciraan ku dhilayaaye. Madaxweynaha soo socdaa waa Ciree, araboo iskala qabsada. Ilaahayna ma taqaanaan. War aniga hadalkayga ha dhegaysanina. Anigu waxaan ahay dhakhtar bilaa xuduud ah. Ciro maalintaa sanifo waan ku dhilayaa, maalintan Muuse sanifo waan ku dhilayaa, laakiin runta haddaan idiin sheego, ninka dalka gabay waa Muuse, madaxweynaha soo socdaana waa Ciro. Ciro aroortaan caaya, waana madaxweynaha soo socda. Iminkaan idiin sheegayaa, arabow la qabsada. Kolba gabadh idinka dhiig baxdadaas, heblaayaa dhiig baxday iyo heblaayaa umul aruurtay, ilaa qiyaamaha la soo taagnaanine, arabow la qabsada. Ha doorkan aad baa isku yar xilqaanteen oo 80,000 oo cod baa urursateene oo gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax iyo Kostadka may ka keenteene, 80kiina kunba waa garanaysaa. Arabka Daad Madheer degan, ka Cadaadley degan, ka Haresheekh degan, ka Duruqsi degan, ilaa Arabinta buu degan yahay, ka Sheekh degan, ka Burcab waqooyigeeda degan, kadamada Kalbarre degan, ka Didiinta degan, qof kastoo arabo meel kastoo joogtaba codka madaxweyne waa Muuse, waa waxa weeyaan Ciro. Istakfirullah, istakfirullah, tobe ilaahow ha iga aqbalin. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Imikaan u tirinaya, caawaan u tirinaya, berri baan u tirinaya. Ma cid baa iga xigta? Garxaj sawdeygama eeg, waa kuwaase, eeg, waa kuwa way soo bilaabeene, waa kuwaase. Markaasay soo bilowdaa heegii. Waan idiin sheegaya, Garxaj sawigama xigtaan. Cabdiraxmaan waan u tirinayaa haddaan doono, cid igama xigto. Ilaa iyo 2002dii baan xisbi kusoo wada jirnay ilaa maanta, in yaroon dee in yaroon xere barkadoobay mooyaane. Markaanu Garxajis waxaan leeyahay, haddaa aragtaan macnaa anigoo Ciro u tirinaya oo Garxajis u tirinaya, inaadan cid kaloo caaya ma haysto. Idinkaa tolkaya soo idinkalaa mataankaygi baa tay, idinkaan ilaah idinkaga siinaya dee adkaysta. Laakiin waxaan idiin sheegaya, anuu Arab reerka la ydhaa fariin baan u dirayaa. Nina dhuuni ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Cabdiraxmaan sidaa gobolka Hawd bushiinkii horreysay ula soo cararay ayuu hadduu maanta madaxweyne noqdaan waddadaa u dhammaystiraya. Anu run baan idiin sheegaya. Miya aragteen Muuse Biixiyo xukuumaddiisii qof damqada? Halkaasuu kii Liibaan soo fadhiistay, wuxuuna yidhi ma ilbidhiqsi buu leedhku ka baktiyo sidaasay. Haddee waa wasiir ku-xigeenkii dhinaca caafimaadka, waa nin beesha Arab ka soo jeeda. Maalin walba gabadh baa umul arooraysa, maalin walba mid baa toosh lagu qalaya, khajili maayo. Markay dhibaatadu dhacdo si ay u soo taagan yihin. Inta horena dhakhtar macal irbad yaroo dhig joojin geeyaa ma jiro. Soo kaa kii Axmed Cawiile shaydaanka ahaan halkaa soo galay.
Arwaxa masaxnina aabbaha iyo Cawil Faaraxaaga iyo Cali Siciidkaagaba. Waryaa, adduunkaasaanu saaxiibkan waa kaa saaxiibkay koowaad haddaa aragtaan, waa Axmed Cawil Faarax, waa garanaysaa maan filayaa. Isagii aabihiiba wada saaxiib baan laahay weliba. Waa labada Cali Siciid oo dhan aan kala saaxiibkahay iyona Qulumbe, intaasaan kala saaxiibay Cali Siciid. Geesood Axmed Geesood, ballankeenu Arabow. Anu run baan idiin sheegay, maca haddaa aragtaa anigoo ciro caayaya, waan kalgacalcaaya, waa tolkaye. Haddaan maca ertaanoo Garxajis u tirinaya, waa tolkaye, laakiin meel dhaantaydii ma hayo. Run baan idiin sheegaya, me walle iyo bile inaanan been idiin sheegahayn. Meel Garxajis ii dhaantaa haddaan caawa caayo, beri kaanu macal halkaa kusoo wada ijibanayna ama kaanu soo wada qayilna ama kaanu wax wada cunaa waa Garxajis. Bal reer ka dhan eeg qarankii haysteen koob shahaba ka cabahayn eeg. Macallin Arabi waxa la yidhi halkaa labada birish kama tallaabo, xaggan baabay u tallaabaa balin qolada mucaaridka. Marka kuwa aynu isku taltallaabinayna loo qaatay. Shirkii Arab wuu qabsoomayaa, waanu qabsoomayaa. Gunta adhaxdaanu ka jabinaynaa. Ama caawa Adiis baan joogaa. Markaa shirka Arab waa qabsoomaya. New Garxajiska, laakiin qaar badan oo laangaaba idinku jiraan sidhi caawa leer kaftame. Qaar uunbaa haddaan Garxajisba soo, haddaan Wadani soo qaado, uuda garac garac dhalay aabbaha dhakada weyn ka was Arab yare afar midh. New Garxajiska qaar baa gabaygii yowla muxuu ahaa talow in Habar Yoonis waa geedo sare iyo gocandho hoostaal. Niyo gocandhadaa idinku badan, gocandhadaa dadka aada u caydaa. Waan ila kaftamaya. Habar Yoonis yaryarta iyo Ciidagala yaryarka, kuwaasa dadka aada u caaya.